Wasiir, waxaa tagtay Russia. Waxaa lasoo saxiixatay 26 26-dii May 2023. Heshiis ayaa lasoo gashay. Heshiiskaas muxuu ahay?
Russia waa tagnay, aniga ayaa tegey. Ma keligay ma ahayn, wafdi baa ila socday, laakiin wafdi aan hogaaminayo ayaa tegey. Waxaan la kulmay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka. Inaan tagno waxay ahayd waddanka waxaanu leenahay xiriir diblomaasiyadeed, safiir ay leeyihiin baa ina kafargareeya. Safaaradda Ruushka ee Jabuuti safiirka u jooga ayaa Soomaaliya safiir u ah. Innagana safaarad ayaynu ku leenahay Ruushka. Waa waddan ka mida sida hadaayo China wadamada shanta wadan ee awoodda leh ee Security Councilka. Waa waddan aynu lahayn xiriir hore oo weyn, inkasta uusan sanadahan dambe active ahayn, arday ayna ka joogto oo sanad walbana ina siiya scholarships ina siiya. Waa waddan ka mid ah, hadduusan ahayn waddanka ugu badan ee deynta ugu badan ina ku leh, wadamada deynta badan ina ku leh ee aynu hadda kala xaajoonayno deyn cafinta, inay deynta noo cafiyaan. Waa waddan muhiimad u leh in la ina ka qaado cunaqabataynta hubka. Sida aawadeed, maadaama ayna soo casumeen inaanu u tagno, waanu ajiibnay, waana tagnay. Heshiiska ma jirto sida miidiyuhu uu sheegay heshiis aanu gallay oo ah heshiis ciidan, heshiis ganacsi, heshiis kale haba yaraatee. Waxa aanu saxiixnay MOU la yidhaahdo MOU political consultation, oo ah standard caalami ama template waddan kasta lala galo, oo ah macnaha iskaashiga ma taqaannaa xirka caalamiga iyo wixii lamida oo standard ah. Marka kaasuu ahaa arrintaasi halkaasay fadhidaa. Xiriirkeennuna waa xiriir wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.